Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo ayaa shir jaraa'id uu Garowe maanta ku qabtay waxa uu kaga hadlay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamanka Puntland, taasi oo la filayo inuu dhowaan soo magacaabo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Xildhibaan Surcad waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiweli oo aanu keliga xaq u lahayn magacaabista guddigaasi, isagoo madaxtooyada Puntland uu ku eedeeyey inay faragelin ku haysto xulista xildhibaanada si ay u heshay, buu yidhi, fursad ay mar kale dib ugu soo laabato.
Marxaladda hadda taagan waxaa foodayna ku soo haysa ama aan ku guda jirnaa doorashadii ama wakhtigii maaragtay la qaban lahaa doorashada madaxtinimada Puntland. Waxaa ka socda meel walba xulidda beeluhu ay soo xulayaan xildhibaanadii uga mid noqon lahaa golaha wakiilada ee soo socda 2019-ka. Waxaa la filayaa in la magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii ah guddi aada xasaasi u ah. Waa guddi aan lahayn madaxweynaha aan u siinayn wax sharciyada inuu keligiis magacaabo. Waa guddiga la doonayo inay ku shaqeeyaan lifaaqii baarlamaanku soo saaray ahaa lifaaqii afraad ee sheegayay in xildhibaanadu ay ku imaanayaan sidii kuwii ka horreeyey ee ku yimaadeen. Saas darteed madaxweynaha runtii waxaan uga digayaa wax kasta oo keeni kara khilaaf. Waxaan uga digayaa inuu ku takrifalo ama si gooni ah isagu u magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama uu sheegay hadalladiisii u dambeeyey inuu ka mid noqonayo musharaxiinta u tartamaysa Puntland. Marka ma jiro xeer qeexaya oo siinaya asaga awood u siinaya inuu asagu si gooni ah u magacaabo. Marka maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, maadaama ay ku dhisan tahay tala wadaag, madaxweynuhu waa inuu tala ka siiyaa, waa inuu la tashadaa, waa inuu tala ka weydiiyaa golaha wakiilada, waa inuu tala ka weydiiyaa isimada dhaqanka oo ah runtii xarigga ugu adag ee isku haya iskuna hayay ee Puntland. Sidoo kale waa inuu tala ka siiyaa musharaxiinta u ordeysa ama u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland. Runtii waxaan ka digayaa guddi gaar ah oo madaxweynuhu uu ku fakerayo si gooni ah inay isaga uga qayb qaataan ololihiisa doorashada. Waxaan la soconay maalmihii u dambeysay deegaanada Puntland ee ka socoto xulista xildhibaanada inay hareeyeen khilaafyo badan beelaha Puntland, taasoo lagu eedeynayay madaxtooyadu inay lug weyn ku lahayd. Runtii ayna ahayd waxaan loo baahnayn, laakiin waxaa socotay faragelin uga imaanaysay dhinaca madaxtooyada oo runtii ololo doorasho oo qarsoon ahayd. Marka runtii waxaan ka digayaa guddi gaar ah oo qayb ka noqda ololaha doorashada ee madaxweynuhu sheegay inuu geli doono.
Hadalkan xildhibaan Surcad ayaa ku soo aadaya xilli ay socoto xulista xildhibaanada, doorashadan ay ka dhiman tahay wax 40 cisho ka yar. Madaxweynaha weli sacad uguma dhawaaqin inuu yahay musharax, balse waxaa dadka Puntland ay sugayaan ayaa ah soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka oo ah mid ay dhammaantood dhegta u taagayaan musharaxiinta iyo bulshada kale ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.